Shacbiga reer Gabiley, gobolka iyo degmaba, aynu muujinno isu soo bax iyo diyaargarow aynu kula tartamayno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Meheradaha ganacsiga, guryaha, meel walba lagu muujiyo astaanta qaranka.
Inaynu maalintaa 18-ka Mey la yidhaahdo magaaladii ugu horreysay ee qarannimada Somaliland wanka gashay waa degmada Gabiley.
Muwaadin, waa maalintii calankaagani uu ku soo biiray dunida, uu ka mid noqday.
Waddan jacaylkooda inay muujiyaan. Waxaan filayaa Gabiley la dardaari maayo.
Guddida qabanqaabada gobolka Gabiley ee xuska sanad guradii 33aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii ayaa maanta ay warbaahinta kula hadleen magaalada Gabiley. Waxay bulshada ugu baaqeen inay si weyn oo milgale loogu soo dareero xuska 18-ka Mey oo aan loo kala hadhin. Guddidan oo ay weheliyaan barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaanu halkan u taagannahay oo aanu bulshadayada reer Gabiley u sheegaynaa inay nagu soo beegan tahay 18-kii May u diyaargarowgeedii, oo halkan ay ku sugan yihiin maayirkii iyo guddidii qabanqaabada 18 May uu guddoomiye u yahay badhasaab ku-xigeenku iyo xogiyihii gobolka. Waxaanu bulshada ku nool gobolka Gabiley cod dheer ugu sheegaynaa in loo diyaargaroobo isu soo baxa iyo diyaargarowga 18-ka May oo ay nooga hadheen ayaamo yar. 18-ka May shacbiga reer Somaliland way ka wada dheragsan yihiin, yar iyo weynba, maalinta ay tahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin qaranka Somaliland u ah maalin sidaa cadceeddu inoogu muuqato ugu muuqato waxa ay tahay. Waa maalin aan cidina dafari karin, waa maalin nina indhaha ka qarsan karin. Shacbiga reer Gabiley, gobolka iyo degmaba, aynu muujinno isu soo bax iyo diyaargarow aynu kula tartamayno gobollada Jamhuuriyadda Somaliland sidii laynooga bartay. Shacbiga Gabiley, gobolka Gabiley ku nool, dhammaan degmooyinka gobolka oo dhan marka laga reebo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, mar kasta waxay gashaa wanka Gabiley, gobolka Gabiley. Iminkana waxaan rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, marka laga reebo caasimadda inaan cidinaga horeyn. Dhammaan shaqaalaweynaha dowladda u shaqeeya ee ka shaqeeya laamaha dowladda waa lagula xisaabtami doonaa ciddii qabanqaabada ka qayb qaadan weyda, isu soo baxa ka shaqayn weyda, diyaargarowga ka shaqayn weyda. Waxa weeyaan waa lagula xisaabtami doonaa.
Halkan waxaa joogta guddidii qabanqaabada ee badhasaabka gobolku u magacaabay inay ka shaqayso hawshaa 18-ka Mey. Guud ahaan shacabka reer Gabiley waxaanu ugu baaqanaa in sidii lagu yaqaanay ay u diyaar garoobaan maalintaa qiimaha badan leh ee qarankeenna sharafta iyo qiimaha gaarkaa ugu suntan ee ah ciiddii uu dalkani lahaa, inaynu u diyaar garowno oo carruur iyo ciroolaba si weyn aynu u muujinno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna, iyadoo aad ka warqabtaan dareennada inagu xeersan iyo shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowga faraha badan lay leeyihiin, inaynu u quusgoyno dalkan isu tashaday ee qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa isagoo iskiiya halkaa la ogyahay gaadhsiiyey, inay shacabkiisu isu duuban yihiin oo ay qarankooda difaaciisa iyo horumarintiisa iyo sii jiritaankiisaba ay diyaar u yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley, hadday tahay shirkadaha gaarka ah, hadday tahay hay'adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay baxda waxbarashada, hadday tahay guud ahaan shacabka, waxaanu ugu baaqanaa inay cid walba gaarkeeda u diyaargarowdo, meheradaha ganacsiga, guryaha, meel walba lagu muujiyo astaanta qaranka, ay shacabkuna si weyn runtii ugu baraarugaan. Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo ganacsatada iyo hay'adaha dawligiina ay si gaara qolo walba isu abaabusho oo maalintaa 18-ka Mey Aynu aragno iyagoo ku tartamaya quruxda iyo wanaagga iyo muujinta qiimaha ay leedahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa fariinta iyada ugu muhiimsani waa taa. Waanu ku bogaadinaynaa runtii shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhalinyarta oo muddo ka horba sii bilaabay dabaaldegga iyo muujinta qiimahay maalintani ugu fadhido. Markaa shacabka reer Gabiley si gaara, sidaa uu badhashaabku sheegay, waxaanu ka filanaa oonu ka rajaynaynaa in gobolkan dabaaldegiisu uu noqdo wax gaara oo ka tilmaaman runtii guud ahaan qaranka Somaliland sidaynu horeba ugu naqaanay.
Annagoo guddida heer gobol ee 18-ka Mey oon guddoomiye ahay, aan farriin halkan uga dirayaa shacabka gobolka Gabiley guud ahaantood inay u diyaargaroobaan oo ay cududooda iyo wadaniyadooda ay ku muujiyaan dhammaan degmooyinka gobolka iyo caasimadda gobolka oo gobolka degmada Gabileeya. Waxaanan sidoo kale aan halkan fariin uga diray ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo dhallinyarada gobolka inay muujiyaan awooddooda, inay muujiyaan wadaniyadooda, inay muujiyaan inay qarankooda heegan u yihiin, inay mar walba jecel yihiin, maadaama ay halgankii horena qaybta ugu weyn haayeen, iminkana waddan jacaylkooda inay muujiyaan. Waxaan filayaa Gabiley la dardaari maayo. Gabiley tacab badan ayay qarankan ku leedahay.
Annagu guddidii waxaanu nahay heer gobol ee uu barasaabku magacaabay inaannu hawshaasi qabanqaabinno, oo ah guddiga qabanqaabada. Waxaan dardar gelinta iyada ka wadi doonaa si aanu horeba u wadnay dhammaan meel gobolka oo dhan. Waxaan halkan si gaara uga fariin ugu dirayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aan leeyahay diyaargarooba, diyaargarowgiinana wada. Waxaa kaloon fariin u dirayaa ganacsatada oon leeyahay nin walba meheradaada horteeda waa inaad calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku taagtaa, nin walbaba muujisaa wadaniyadaada iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga ood halkaa calanka kusoo muujisaa. Waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka gaarka iyaguna shaqeeya ee degmada ka jira ama gobolka ka jira inay iskaashato waliba isku abaabusho sidii ay ugu diyaargaroobi lahayd maalintaa, ay isu muujin lahayd, ay ugu soo bixi lahayd. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa dhammaan sariimadaha, ururada bulshada ee kale, iskuullada, dhammaan diyaargarowga aad wadaanna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dugsiyada dadaalkan halkaa ka sii wada. Waxaan inoo ballana inaynu maalintaa 18-ka Mey la yidhaahdo magaaladii ugu horreysay ee qarannimada Somaliland wanka gashay waa degmada Gabiley. Waana la tartamayaa, gobolka dhexdiisa la tartamayaa, degmooyinka dhexdooda la tartamayaa, ururada dhexdooda la tartamayaa. Nin walbaba tartanka muuji, qof walibana halkuu ka soo baxo iyo halkuu tartanka ka galo waa la sheegi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilahay waa mahad leh. Halkan maanta waxaynu taagannahay inaynu shaacino inaynu joogno maalintii uu qaran kasta, qaran kastoo dunida ka mid wuxuu leeyahay maalin gaar uu leeyahay oo xuso. Maalintaynu u sheegaynaa bulshada waxa weeye qof kasta oo ku dhaqan gobolka Gabiley, degmooyinkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka, waxaynu muwaadin, waa maalintii calankaagani uu ku soo biiray dunida, uu ka mid noqday. Marka inaad maalintaa weynayso ood u istaagto ayaanu ku soo jeedinaynaa. Qof kasta oo muwaadina waa inuu halku joogo iska abaabulaa oo uu ka qayb qaataa qarankiisa, dabaaldega qarankiisa. Sanad guuradani 33 sano kadib waxa ay daaran tahay oo ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu arkanaa dadaalada faraha badan leh ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday siday tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaynu rajaynaynaa oo rajo weyn ka qabnaa inuu qarankani ka mid noqdo qaramada dunida, ka mid noqdo bilaha soo socda haddii la idhaahdo. Markaa sanad guuradani waxay kaga duwan tahay sanad guuradii hore, kuwii hore kaga duwan tahay. Waa maalin weyn oo qaranka Somaliland uu rajo weyn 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 ka qabo inuu ka mid noqdo dunida, ka mid noqdo.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.